Waan ogahay arrintu ma sahlana, balse waa mid adag. Laakiin fariimaha isoo gaara ee aadka u xanuunka badan waa kuwo aan tiro lahayn. Gabar ayaa waxay igu tiri, dhibaatada uu ninkayga igu hayay darteeda waxaa igu dhacay xanuun aan garan waayey, kadibna waxaan la galay isbitaalka. Hadda nolosheedii waxay noqotay nolol aan wax qiimaa lahayn. Ninkii aan u huray dhallinyaronimadeedii, ninkii aan siiyey jecelkeygii oo dhan, maanta wuxuu i dhigay isbitaalka. Maxaan sameeyaa walaalow? Waayo nolosheedii waxay noqotay nolol aan wax qiimaa lahayn. Wiilna wuxuu igu yiri, gabar aan aada u jeclaa oo aan u haystayba inay tahay lamaanahayga nolosha, waxay iga dhaqaaqday meel cidla ah. Hadda noloshoo dhan waxay la noqotay mugdi. Ma garanayo waxaan sameynayo. Maxaad igula talinaysaa? Arrintu ma fududa, way adag tahay, balse maanta aniga kuma dhahayo waxyaabaha dadkoo dhan yidhaahdaan, kuma dhahayo dulqaado, kuma dhahayo samir, balse waxaan ku dhihi doonaa jawaabo aadan hore u maqlin.
تقل لوحدي أو كيف السبيل أنت بالتحدي.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Goormee ayay tahay inaad ka istaagtid oo aad ka qaadatid qaraar adag xiriirka xun ama qofka xun, xiriirka aadan mudnayn inaad ku noolaatid, inaad ku sii jirtid? Maanta waxaan kula wadaagayaa calaamado lagu garto xiriirka xun, xiriirka aadan ahayn inaad ku dhex noolaatid xiriirkaasi, balse ay tahay inaad dhahdid may, intaan way igu filan tahay, oo aad nafsadaadii dib u soo ceshatid si aad u dooratid nolosha aad adigu mudan tahay, nolosha ay tahay inaad ku noolaatid, si aad u dooratid farxadaada. Calaamadahan haddii aad ku aragtid xiriirka aad ku sugan tahay, haddaba waxaa la gaaray xilligii aad qaraar qaadan lahayd, xilligii aad nafsadaada badbaadsan lahayd. Adiga adduunkan uma joogtid inaad qof kale u noolaatid, inaad qof kale farxaddiisa uun ka fikirtid, balse waxay tahay inaad nafsadaadana ka fikirtid, nafsadaada inaad dib u fiirisid, inaad farxadaada fiirisid, inaad mustaqbalkaaga wanaagsan fiirisid. Adduunkan waxaa ku nool wax ka badan 7 bilyan. Haddaba waxaa hubaal ah inuu jiro oo uu ku sugayo qofkii adiga kaa dhigi lahaa qofkaad mudan tahay, qofkii kuula dhaqmi lahaa sida boqorad oo kale, qofkii kaa dhigi lahaa boqor oona ku tusin lahaa nolosha aad adigu mudatid, nolosha aad u qalantid inaad ku noolaatid. Haddaba calaamadahan si fiican u fiiri. Calaamadahan haddii aad ku aragtid xiriirka aad ku nooshahay ama xiriirka aad hadda doonaysid inaad ku noolaatid, qof hadda aad isjeceshiin oo rabtid inaad isguursatiin, haddii calaamadahan aad ku aragtid ama mid hadda aad ku jirtidba, haddii calaamadahan aad ku aragtid, waxaa la gaaray xilligii aad istaagi lahayd, xilligii aad qaadan lahayd mowqif adag iyo qaraar aan kasoo noqon lahayn. Calaamadda ugu horeysa waxay tahay xadgudub. Xadgudubkan wuxuu noqon karaa laba nooc. Dil jirka ah, qofku garaacaya, qof ku dilaya. Ma mudnid inaad qofkaan la noolaatid. Se u noolaanaysaa qof bini aadamnimadii o dhan iloobay, qof gacantiisa ku qaaday oo ku garaacaya? Guurku ma ahan mid qof uu yahay inuu qof gumaysado ama qof uu u taliyo. Guurku waa laba qof oo heshiis wada galay oona ku heshiiyeen inay nolosha isla wadaagaan oyna ku noolaadaan nolol farxad iyo reenreen leh. Haddaba qofku ku dilaya ma ahan inaad la noolaatid qofkaasi. Midda labaad wuxuu noqon karaa xadgudub afka ah, aflagaado, cay, waxaasoo dhan. Qofku caynaya, qofku aflagaadaynaya ma ahan inaad la noolaatid. Sida ugu dulqaadanaysaa qofku caynaya, qof mar walba wax xun kaa sheegaya, qof mar walba kaa dhigaya inaad adiga tahay qof xun Oo ku caynaya, caycad kugu caynaya oo ku aflagaadaynaya, se ula noolaanaysaa qofkaasi? Haddaba hadda waqtigu ma aha inaad dib u dhigtid. Haddadan waa inaad qaraar qaadataa oona sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxdaa xiriirkan. Waa xiriirkan ma ahan midka aad mudan tahay, ma ahan midka aad u qalantid. Kuma dhahayo ku dulqaado, kuma dhahayo ku samir, waayo waxaan ogahay xiriirkan inuusan ahayn xiriirka adiga aad u qalantid. Qofkan ma mudnid adiga, balse waxaa mudan tahay qof ku qadarinaya, ku qiimeynaya, qof waxaad mudan tahay kaa dhigaya qofka aad tahay, qof kula dhaqmaya sida ugu sareysa adduunka. Haddaba haddadan la joogo qaraar ka qaado xiriirkan haddii uu yahay mid xadgudub ah, xadgudub jirka ah ama xadgudub cay iyo aflagaada ah. Calaamada labaad waxay tahay kadib wada hadal badan oo lagu guuldaraystay. Macnaheedu waxay tahay in adiga iyo qofkan xiriirka idinka dhexeeya aada wax badan wada fadhiisateen, wax badan wada hadasheen, wax badan u tagteen dad khibrad u leh xiriirka, balse lagu guuldaraystay, waxba aan laga faa'iideyn. Qofkan waxaad ula fadhiisatay si dhab ah, si daacadnimo ah, waxaad ugu sheegtay mushkiladda jirta, balse qofkaa isma bedelayo. Wax badan waad wada fadhiisateen, wax badan waad kala hadashay, wax badan waad usoo bandhigtay, balse ma doonayo inuu isbedelo, ma doonayo inuu isbedelo, mana rabo in dabeecaddan uu bedelo. Wuxuu qaraar ku qaatay inuu sidaan ahaado. Haddaba marka aad samaysay intaan oo dhan, oo aad u tagtay qof khibrad u leh, oo aad samaysay wax walba, oo aad la fadhiisatay, oo aad u sheegtay wax walba, oo welina uu sidii yahay, haddaba waxaa la gaaray xilligii aad ka bixi lahayd xiriirkan. Midda saddexaad waxay tahay daryeel la'aan. Haa, daryeel la'aan. Qof adigoo xanuunsan kula ordaynin isbitaal, ku keenaynin daawo, qof aan kala jeclayn inaad xanuunsan tahay in kale, qof aan kaa fikiraynin oon kala jeclayn wanaagaaga iyo waxaad ku sugan tahayba, ma ahan kaas xiriir. Meeshaas waa xabsi. Mana mudnid inaad xabsi ku noolaatid, ma mudnid inaad xabsi ku noolaatid. Waxaa jira kumanaan kale oo hubaalah inay ku daryeelayaan oona ku qadarinayaan. Haddaba qof sidaasa xiriir miyaa midkaas? Xiriir qof aan isla nool nahay oo muxuu yahay xiriirka? Waayahay xiriirka lagu sheegayo muxuu yahay aan ka ahayn daryeel? In qofka kale uu ka warhayo oo uu ogaado marka uu u baahan yahay oo garab istaago. Qof aan kugu marnaba aan ku daryeelaynin ma ahan inaad u dulqaadatid oo aad dhahday waa iska samraya, waa iska joogaya, xaaladdaas ayaan ku raali noqonaya. Ogow, hodhow waad ka shalaynaysaa samirka hadda aad ku jirtid. Waxaad is arki doontaa adiga hodhow meel cidlaa soo fadhiistay. Haddaba xiriir aan daryeel lahayn, qof aan ku daryeelaynin oo aanan marnaba kala jeclayn markaa xanuunsan tahay iyo markaad wax tahay iyo markaad dhibaato ku haysato aan kala jeclayn, oo iska raacanaya howshiisa kale, oon marnaba ku weydiinaynin sidaa tahay adiga xaalkaaga horta ma fiican tahay, aan marnaba kusoo fiirinaynin, oon ku keenaynin wax daawo ah, oon ku geynaynin dhakhtarka ugu fiican adduunka uu awoodo inuu ku geeyo, ma mudnid inaad ku jirto xiriirkaasi. Uga bax sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda afaraad waxay tahay qadarin iyo ixtiraam la'aan. Haa, qofka aan ku ixtiraamaynin, aan kugu ixtiraamaynin dadnimadaada, qofka aan ku dhahaynin hadallo wanaagsan, balse ku yasa, ku liida, ku muujiya inaan adiga waxba ahayn, ma ahan kaas xiriir. Kaas xiriir ma ahan, mana mudnid inaad ku noolaatid meeshaasi. Gurigaasi ma ahan guri adiga lagu talagalay. Waa inaad qaraar ka qaadataa noloshaasi. Noloshaas ma aha nolosha adiga aad mudatid, nolosha aad u qalantid ma aha noloshaasi. Qofka aan kugu qadarin waxaad sameynaysid, cuntada u karinaysid, ilmaha aad ka haysid, dharkaa u dhaqaysid, gurigaad ka sameynaysid, qofkaan kugu qadarinaynin ma ahan midkaasi xiriir. Kaas xiriir ma ahan. Waa inaad ka fogaataa xiriirkaasi oo aad raadsataa xiriirkii adiga aad mudnayd inaad ku noolaatid. Qofku qadarinaya, ku ixtiraamaya waa inaad raadsataa, waadna helaysaa, aamin midaas inaad helaysid. Midda shanaad waxay tahay been Soo noqnoqota. Qofkan waa beenlow, waa qof beenta ay u tahay quud. Mar walba wuxuu kuu sheegaa been. Ma ahan hal mar iyo laba iyo saddex, ma ahan, may, waaba noloshiisa. Shicaarta noloshiisu waxay tahay been. Mar walba wuxuu kuu sheegaa been. Midkaana xiriir ma ahan. Waa inaad isagana qaraar ka qaadataa waad ka baxdaa. Midda lixaad u dambeysa waxay tahay bakhayl. Sifada bakhaylnimadu sideedaba wax laisku naco oo aanan ficnayn. Bakhaylnimadu ma ficna. Ka daran haddii bakhaylnimadu ay tahayba inaad heli weysid waxyaabihii nolol maalmeedka adiga aada noloshaada ku xirnaa u baahneyd. Qof aanan ku ogoleyn inuu biyihii ku siiyo, kaa bakhaylaya wixii aad cuni lahayd, cuntada cuni lahayd, guriga ku cuni lahayd kaa bakhaylaya, oo aanan ka soo baxaynin waajibkii saarnaa, waajibkii ahaa inuu guriga masruufo. Qof ka bakhaylaya wuxuu gurigiisa u siin lahaa, wixii ay cuni lahayd xaaskiisa iyo caruurtiisa cuni lahayn, qof ka bakhaylaya, kaas nolol ma ahan, xiriir ma ahan midkaas. Kaas xiriir laguma magacaabo. Meeshaas waa cadaab. Waa inaad ka baxdaa oo aad raadsataa xiriir wanaagsan. Noloshaada gacantaada ayay ku jirtaa, adiga ayay kugu xiran tahay. Ha ku raali noqonin dulli, ha ku raali noqonin inaad isliidid. Waxaan ugu samrayaa caruurteedii, maxaan sameyn, caruurta ugu dulqaadanaya? May, caruurtaada waxay mudan yihiin inay ku noolaadaan nolol wanaagsan, adigana waxaad mudantahay inaad ku noolaatid nolol wanaagsan. Qof kaa bakhaylaya waxaad cuni lahayd, qof kaa bakhaylaya masruufkii guriga iyo wixii caruurtiisa cuni lahaayeen, ma ahan kaas xiriir. Waa inaad sidaa ugu dhaqsiyaha badan ka raadsataa nolol wanaagsan oo aad qaraar adag ka qaadataa. Haddaba dib u fiiri xiriirkaa ku jirtid. Muxuu yahay xiriirkaa ku jirtid? Calaamadahan ma leeyahay xiriirkaa ku jirtid? Haddii uu leeyahay calaamadahan, waxaa la gaaray xilligaa istaagi lahayd istaag adag, xilligii aad qaadan lahayd mowqif adag, xilligii aad tusi lahayd hindho dhab ah qofka adiga aada noloshaan la wadaagtid, qofka aad noloshaan kula sugan tahay. Qof bakhayl ah oo kaa bakhaylaya dareemihiisa, oo kaa bakhaylaya noloshaadii, qofkaa ma ahan qof ku ogol nolol inaad noolaatid. Adigana waxaad mudan tahay inaad raadsatid nolol adiga, nolosha adiga lagugu talagalay, nolosha adiga ay tahay inaad ku noolaatid. Si fiican u fiiri. Waan ogahay hadallada aan sheegayo inaadan ka maqlinin meel walba. Dadka badana waxay ku dhahaan iska samir, iska dulqaado oo iskaga jir. Waxaa la sameynayaa guri miyaan burburinaynaa? May, cidna ma rabto inay guri burburiso. Hadafkeenu maaha inaynu guri burburino. Waxaynu doonaynaa inaynu guri dhisno. Waxaynu doonaynaa inaynu samayno guri wanaagsan. Haddaba ma aan adiga un inaad ku dulqaadatid dulligaasi, oo maxaa qofka kalena asagana muu ku dulqaato waayahay qofkaas kale? Maxaa aniga iga dhigay keligayga inaan ku noolaado rafaadkaasi iyo xanuunkaasi iyo jiradaasi? Ma igula jiro asagana qofka kale waayahay? Ha dhegaysanin warkaas, ha dhegaysanin, ku jir, ku raali noqo, ha lagu garaaco, iskaga dulqaado, ha lagu garaaco, dhib ma lahan, ha lagu cayo, yaa daryeel waxba ha helin, waxaasoo dhan ha helin oo isaga jir. Kuma jirayo, kuma jirayo, kumana raali noqonayo. Waayo fiiri, arrin muhiim ayaa jirta, waxayna tahay Alle subxaanahu watacaala wuxuu na siiyey wax walbaanu ku noolaan lahayn. Wuxuu noo sameeyey wax walbo nolosha noo fududeynaya. Alle noogama dhigin noloshaani mid cariiri ah inaynu ku noolaano. Alle noogama dhigin noloshaani inay tahay mid adag iyo mid jahanamo ah, balse wuu noo fududeeyey wax walba. Saa darteeda wuxuu noo jideeyey wax la yidhaahdo furitaan. Haa, waa xal. Xalkan wuxuu yahay, waxaa lagu xaliyaa dadka isfahmi waayo. Waxay nooga dhigeen furitaanku inuu yahay wax xun. Waxay nooga dhigeen furitaanku inuu yahay shay xun oo aan lagu dhowaan karin. Waa waxa ugu xun, waa abqadul xalaal ila Allah. Inta laga keenay wax jira ma ahan hadalkaas, xadiis ma ahan waxaas. Abqadul xalaal ila Allah ma jirto. Fiiri midoogow, Alle subxaanahu wa tacaala hadduu wax noo jideeyo waa wax wanaagsan un. Alle marnaba nooma ogolaanayo wax xun. Alle marnaba ma jideynayo wax xun. Haddii furitaanku uu yahay wax xun, maba noo jideyn lahayn marka horeba, maba jiri lahayn wax furitaan ah. Waayo Alle wax xun kama yimaadaan marnaba. Saa darteeda maadaama uu noo sameeyey furitaan, waa xal, Waa xal, waa xalka ugu fiican ee ay kala qaadanayaan noloshu markay noqoto nolol cadaab ah. Inaad ku noolaatid isaga noolo laguma dhihin, adiga ku jir isaga dulqaado laguma dhihin. Waxaa lagu yiri xal ayaa jira, halkaasna wuxuu yahay inaad meeshaasi ka baxdid oo aad nolol kala dooratid. Markaas qof walba Alle wuxuu siinayaa nolol kale oo uu mudan yahay. So sidaas ma ahan arrintu, waa sidaas iyadoo kooban. Haddaba ha ku dulqaadanin inaad rafaad iyo liidasho iyo in lagu dulleeyo inaad ku noolaatid. Qofkaad tahayba, dumar mise nin waxaad ahaatidba, ha ku raali noqonin inaad ku jirtid nolol dulli iyo lagu liidayo oo lagu caynayo, lagu dilayo, lagu aflagaadaynayo, oo aadan ka helaynin waxyaabihii ugu fududaa ee ahayd inaad ku noolaatid. Taas nolol ma ahan. Ee qaraar ka qaado maanta wixii laga bilaabo. Ogowna inuu ku sugayo qof kula wadaagaya nolosha aada u qalantid, qof ku daryeelaya, qof ku jeclaanaya, qof ku siinaya wax walba oo adiga u qalantid, wax walba oo farxadaada ah, qof farxadaada ka fikiraya, qof ku daryeelaya, qof sakhi ah oo aan bakhayl ahayn. 7da bilyan adduunka ku nool mid unbaa ku jira oo adiga lagugu talagalay. Qofku wuu qaldami karaa. Macnaheedu ma aha inaan marka hore xiriir xun aan ku dhacay inaan kusii jiro weligayga. May, qaladkaygii waa inaan ka baxaa oo aan saxaa oo aan raadsadaa nolosha aan anigu u qalmo. Nolol fiican waa inaan raadsadaa. Qaladka haddii aad ku dhacday oo ku jirta xiriirkaas, ka bax oo sax si aad ugu noolaatid nolol sax ah, nolol farxad iyo raynrayn aad ka heshid. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.